Munaasabad boqoran ayaa loo qabanaya ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka kaalmaha hore ka soo galay dugsiyada sare, gaar ahaan qeybta inamada ee Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaa dhowr iyo 20 arday ayaa kaalmaha hore ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan, halkaasoo si gaara loo sii maamusay ardayda. Haddaba madal boqoran ayaa maanta uga qabsoontay hoolka dugsiga sare Caalami, waxaana madashani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Ustaad Cabdiraxmaan Seed Axmed, iyo maamulaha qeybta inamada ee dugsiga sare Caalami, macalimiin, waxgarad, aqoon-yaano. Haddaba ugu horeynbaa madashani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha qeybta inamada ee dugsiga sare Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa, maamule Aamiin Cabdi Yaasiin, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Caalami iyo weliba ardayda sare dugsiyeedkan la abaal marinayo. Haddaba maamulka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Xafladdani ma aha xaflad arday kubad soo ciyaartay la abaal marinayo, ma aha xaflad aroos ma aha, laakiin waa xaflad aqoon daaran. Sannadkii aynu ka soo gudubnay dadkii dadaalay waa waxa ugu yar aynu niyaddooda aynu ku qaboojin karno inaynu xusno oynu magacaawno oynu u yeedhno stageka ay ka muuqdaan. Qof gaar u leh ma jirto, qof kastaa wuxuu meeshaa ku imanayaa wuxuu ula baxay. Qof laga abaalmariyo wixii la siiyey ma jiro, qof kasta waxaa lagu abaalmariya wuxuu ula baxay. Inuu qofku hawlihiisa maaraysto waa wuxuu isaguna ummadda ku gaari karo. Wakhtigood maaraysaa wuxuu kor kuugu qaadaa wax soo saarkaaga, hadday tahay tacliin, hadday tahay shaqo, wax soo saarkaagu wakhtigood maaraysaa kor kuugu qaada. Maankaagood maaraysaa wuxuu kor kuugu qaadaa aqoonta iyo cilmigaad leedahay. Dhegaysigaaguu kor u qaadaya, sababtoo maankaaga waxaad dhegaysanaysaa wax kastoo qiimo badan, waxaad akhrisanaysaa wax kastoo qiimo badan, maankaagaad maaraynaysaa. Laakiin haddii aad qof lagu shubto noqoto, nolosha meeluun ma haysanaysid, meelo badan oo kala duwan baad isku qaadaysaa kolba. Abaalmarinta adeer waxaan u baahanahay inay maanta haddaanad qaadan saamayn kugu yeelato sidii aad u qaadan lahayd sanadka dambe. Waxaanad ku qaadanaysaa maaha dhalac darac maxay ahayd ballac iyo dharar toona maaha, ee waa aqoontaada iyo akhlaaqdaadu.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga sare inamada Caalami ayaa intii madashu socotay kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Waxaa la yidhi nin baa jiray saddex dhibaato haysatay baa la yidhi. Ninkaas saddexa dhibaato haysatay waxa uu damacay inuu xalkeedii helo. Saddexa dhibaato haysatay waxay ahaayeen waxa loo yaqaano ubad la'aan, waxa loo yaqaano aqoon la'aan, iyo waxa loo yaqaano maxay xoolo la'aan. Dabeetna nimankii wuxuu weydiiyey deegaankii uu kula noolaa, waxa uu yidhi waa nin saddexdaa dhibaato ay haysatee sideen u xaliyaa buu yidhi. Dabeetna waxa lagula taliyey lagu yidhi waa nin xaakimaad jooga magaalo heblaayu joogaa, magaaladaa ka doona ninkaasaa xalka kuu sheegaye. Ninkii waa dhaqaaqay, waa jarmaaday. Intaanu magaaladii gaadhin baa waxa uu soo maray magaalo ama tuulo aan idhaahdee. Tuuladaa wuxuu ku arkay nin maalin walba marka la soo subaxdu cadcad soo baxdo uu arkayo nin dhulku ku dhegayo. Waa nin mar allaali marka uu gurigiisa ka soo baxo ayuu dhulku la go'aya. Dabeetna waxay arkeen, wuxuu arkay ninkii dad la yaacaya, maxaa la dhahaa waxaan majarafadaha la yaacaya. Dabeetna ninkii u eegay waxaan dhacaya, waxa uu arkay in dadka laga soo ninkan laga soo guraya dhulka.
Dabeetna ninkii wuxuu ogaaday, waxa uu weydiiyey, aniga maxaa ku dhacay ninkan? Waxa la niyo ninkan maalin walba subaxdii markuu soo baxo dhulkaa ku dhegaya. Dabeetna waxa uu yidhi, niyow anigu dhib baan leeyahay, nin noocaasaan ahay, nin baa lay tilmaamo laygu yidhi xalkii ka doono. Dee ninkii baan u socday, waxa lagu yidhi war waaye ninkanna xalkiisa noo soo ogow. Ninkii waayey buu uu soo baxay. Ninkii labaad buu yimi, ama waxaa loo yaqaano tuuladii labaad. Tuuladii labaad buu wuxuu ku arkay nin isna waddadu ku dhegayso oo ay dadku ay ka duldhisayaan waxaa loo yaqaano mutulaa ama waxaa loo yaqaano buulka. Dadkii weydiiyo ku ninkan maxaa helay oo ma garanay bay ku idhaahdeen, oo ninka sanumaan ku aragnaa. Ay aniga dhibaata ay haysataa, saddex dhibaataan haystaa, meel aan soo maray dhibaata layga soo sheegay, laygu yidhi xalkeedii doon, ee idinka tanna ma idinku daraa? Haabuu haabaa lagu yidhi, tanna nuugu daro, noo soo sheeg. Magaaladii saddexaad buu yimi intaanu gaadhin ninkii xaakimka ah. Dabeete waxa uu arkay magaalo gubanaysa maalintii Ilaahay keenaba. Hadda waa magaalo maalintii cadceed soo baxda gubanaysa. Magaaladii dadkii deganaa buu weydiiyey, waxa uu ku yidhi, waa niyo magaalada maxay la gubanaysaa? Waxa la yidhi, niyo garan maynee, maalintaan aragnaba amaan soo kacna magaaladaas way gubanaysaa. Ee adigu maxaad ahayd baa la yidhi, xaggaad ka timi adigu? Waa niyo anu nin noocaasa baan ahay, dhib noocaas ay haysata, magaalooyin kalaan soo marayna dhibaatahaasaa layga soo sheego, waxa laygu yidhi xalkeedii doon, ee tanna ma idinku dara? Haa baa la yidhi. Ninkii halkii wuxuu kala dhaqaaqay lix dhibaato kala dhaqaaqay. Saddex yaa haysta? Isagay haysataa saddex, saddexna waa saddex uu doonaya inuu dad kale maaragtay xalkooda usoo sheego. Ninkii xaakimkaa buu tegey. Ninkii xaakimkaa markuu tegey ayuu ninkii xaakimka wuxuu ku uli, anigu lixda dhibaato sheegayso anigu saddex keliya baa kuu sheegayaaye, kala dooro, ma saddexda ma kuwaagaa kuu sheegaa, mase saddexda kale dadka kale aad u wado, mise waa suu kaa dhex dara? Wuxuu ku uri, wuxuu yara fikir, wuxuu yidhi, bal kuwaaga waabaad xallin doontaaye, bal horta saddexdan dhibaatay kale haysata dadka bal u yara xalliyo u sheeg. Ninkii waa loo soo sheegay xalkii, saddexdii xalbu waa loo soo sheegay. Magaaladii koowaad uu ka yimid ayuu ku noqday ee gubanaysay. Magaaladii waxaa lagu yidhi, aniga magaalada ninka haysta ama boqorka haysta waa nin bakhayla, wuxuu leeyahay dumar badan, dumarkaa badan ma bixiyo, ee waxaad ku tidhaahdaa waa aniga dumarkaa badan aad leedahay ummadda de siiyo bixi. Dabeete ninkii uu boqorkii buu yimi, wuxuu ku aniga dumarka aad haysatay aad qasrigii ku xaraysatay dadkan sii oo u guuri. Dabeete wuxuu ku yidhi, waa sax, mar haddii dhibaatada magaalada gubanaysa ay taa tahay, gabadha u horeysa adigaan ku siinayaa buu ku yidhi. Ninkeena saddexda dhibaato haysatay maxaa ka mid ahayd? Soo ubad la'aan maheen. Halkaa wuxuu ku xaliyey maxay? Isagoon xaakimkii ka soo ogaanin ayuu dhibaatadiisa koowaad ku xaliyey ahayd inay ubad la'aan hayso, waayo waa kanta gabadha siiyey boqorku. Sidiibuu gabadhii kusoo kaxaystay. Magaaladii labaad buu soo maray. Magaaladii labaad ee ahayd ninkii dhulku uu ku dhegayey ee mutulaha laga dulisayey ayuu ku yidhi, anigu ninkan ma aragtaan, ninkani waa nin cilmi badan, cilmigiisaa badanna dadka ugama faa'iideeyo, ee waxaad samaysaan ninkan waxaad ku tidhaahdaa cilmigan aad garanayso dadka u sheeg oo fahansii. Mar hadday sidaa tahay buu ku yidhi, mar hadday sidaa tahay adigan kow kaaga dhigay aduu soo fadhiiso. Ninkana dhibaatooyinkiisa maxaa ka mid ahayd? Inay jahli hayso, soo maaha? Halkaana wuxuu kaga gudbay maxay? Jahligii uu kaga gudbay oo waa kan cilmigii helay. Ninkii ku xigayba waxaa la yidhi, waa ninkan dhibaatada haysataa waa maxay? Ninkii saddexaad inta waxaa lagu yidhi, waxaad u sheegtaa dhibaatadiisa waxa weeyaan, ninkan waa nin bakhayla, waa nin lacag badan haysta, dadka ma siiya, waxaad ku tidhaahdaa dadkan xoolahaad haysata sii. Aduu ninkii wuxuu ku yidhi, mar hadday sidaa tahay qofka u horreeya xoolahayga siinaya waa adiga. Ninkana dhibaatadiisa saddexaad maxaa ka mid ahayd? Waa inay xoolo la'aani hayso, soo maaha? Ninkii dhibaatadiisaasuu kaga gudbay. Arshee qisadan maxaan uga jeedaa? Dad badan bay maanta dhibaata haysataa, hadday aqoontii noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday edebtii akhlaaqdii noqoto, laakiin wuxuu garan leeyahay meeshii uu xalkii ka raadin lahaa. Xalka haddaba iyo inaan ka dhigin inaynu cid kala dhibaatayno. Maanta waxaad arkaysaa ardaydaas wada dhex fadhida isku mid maaha, kala wada ujeedday leeyihiin. Nin baa ku ag fadhiya ujeeddada inuu mustaqbalkiisa dhisto. Ninkii ujeeddada lahaa adigoo ay dhibaata ku haysato, haddaad isaga tiisii mushkilad kaga fuliso ka waran, ma waxbarashadii iyo dhibaatadii ku haystay miyay kugu sii cuslaanaysaa mise way kaa fududaanaysaa? Dee way kugu sii cuslaanaysaa, soo maaha? Marka dhibaatada haddii aad doonayso meeshay ka haysta inaad ogaato xalkeenana aad hesho, war dadkan ku ag fadhiya ee ujeedooyin kale ee doonaya hadafyo gaadhaan, haddii aan adu hadaf lahayn, haddii ay dhibaata ku haysato, waa bal inaad ajar ka hesho macallimiintaadan iyo ardaydan ku ag fadhida, ka aamiyo oo ku ixtiraam waxbarashadooda, ujeedkooda iyo hadafka ay leeyihiin. Inaad xal samayso, dee rasuulku saddex dariiqo inoo baneyso maaha aynu dhibaatada kaga qayb qaadan karno. Haa, waa inaad gacantaada ku fuliso, waa inaad haddii aanad awoodin afkaaga ku fuliso, haddii kale waa inaad niyadda ka nacdaa. Labada hore haddii aanad awoodeyn, dee adigu afkaa kala qasana ha oranin mar hadday ummaddiiba waalatay innaguna wayn la waalanna. Ee adigu marka hore aamu, Kadibna tusaale u noqo dadka xun oo adigu qof wanaagsan noqo. Halkaasaan ku gabagabeynaya kelmadda si yaro kooban man insha Allah bal qorshahaygan u gelaya. Qorshahan wadaa waxa weeyaan maanta waa qorshe soo bandhigeed oo cusub oo aan doonaya inaynu iskuulka ka hirgelino arday ahaan. Maaha macallimiinta, maaha maamulka, waa arday, waa ardaydayna weeyaan. Qorshahaasi muxuu inaga caawinayaa? Maadaama aynu deegaan waxbarasho aan dhiganayno, waqtigana uu iska yahay waqtigii maaragtay casriga, wax walbaana xaggii tiknolojiyadda u guurayaan. Waxaa laga maarmaan noqotay inaynu ka guurno hababka waxbarasho aan u dhiganayno ee dhibaatadu inaga haysato arday ahaan, ama fahamkeenu inagu adeeg yahay, ama wixii u baahan inaynu ku qaadano maaragtay waxyaaba aynu arki karayno oo tangible. Qorshahan waxaa hirgeliyey ama soo jeediyey intii fasaxii muddadii fasaxa lagu jiray ururka loo yaqaano Ururka Horumarinta Dhalinyarada. Ururka Horumarinta Dhalinyaradu waa urur caalami ka jira, waa urur la aasaasay bishii afraad 10-keedii. Wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo wadaynamo ah, toddobadaa xubnood oo isu taagay sidii ay u horumarin lahaayeen dhalinyarada. Kolley dhalinyaradu waa qayb ka mid ah ama waa categories ka mid ah ujeedooyinka ay leeyihiin, laakiin mustaqbalka waxay naawilayaan inay meel sare gaadhaan oo ay maaragtay noqdaan xalalka ugu waaweyn ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haysata waddanka ama caalamka haysata ama cid kastoo dhibaatan haysata inay xalkooda noqdaan. Haddaba qorshahaasi muxuu yihi? Qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe lagu iibinayo aaladda projectorka loo yaqaano. Aaladda projectorka loo yaqaano waa aalad maanta haddii aynu wax ku dhiganno oo aynu inagu wax ku dhiganno, macallimiinteenna aynu ku caawino inay wax inugu dhigaan, waa aalad aynu wax ku fahmi karayno. Maanta dhibaatooyinka ugu badan ee naga haysata waxbarashada waxaa ka mid ah ardaygii maanta waxbaa loo dhigayaa, ardaygii mas'uuliyadiisi saari maayo, waxyaabahan qaar inuu arko ayuu u baahan yahay. Maadaama xaaladii ay keeni weyday inuu arko, waajib isa saari maayo war adigu markaad gurigii tagto bal adigu moobilkaagii ku noqo maadaamaad moobil haysato. Ee wuxuu doonayaa inuu la sugow oo maaragtay isaga xalka loo keeno. Maadaama annagoo taa ka yaacayna waxaanu samaynay qorshahaasaan soo bandhignay, bal qorshaha fulintiisana la yara eega iyo soo jeedintiisa. Ururka Horumarinta Dhalinyaradu waxa uu qorshahan ka fikiray muddadii fasaxa lagu jiray, isagoo ujeedkiisu ahaa sidii xal loogu heli lahaa soo dhoweynta fahanla'aanta ka haysata ardayda mawaadda ay dhigtaan, weliba kuwaasoo dhibaatada ugu weyn ay tahay inay u baahan yihiin wixii itus oo itaabsiiya. Qorshahani waa in loo iibiyo iskuulka Caalami aaladda loo yaqaano projectorka, kaasoo ka caawin doona ardayda inay casharadii ku helaan qaab casri ah oo itus oo itaabsiiya, iyagoo kaga kaaftoomaya fahan la'aantii ka haysatay mawaadda ardayda ay dhigtaan ee ku adag. Bal haddaba markaan taa ka imaado hordhaca, waxaynu isla eegi doonaa bal shan qorshe ama shan faa'iido aynu ka faa'iidayna projectorkan. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan 40-ka mirir ee maanta xiisadaha aynu ku dhiganno runtii macallin baa iskale, macallinkaa wax inoo sharaxa. 20 mirir oo ka mid ah waxbaynu qornaa, 20 mirir oo ka midna waxbaa laynoo akhriyaa. Marka waxyaabaha aanu ka fikirnay markaan qorshahan soo bandhigina waxaa ka mid ah ardaygii sidee buu u heli karayaa macallinkii casharkii isagoo la jooga inuu fahmo oo ay ardaydii iyo macallimiinta ay ka wada qayb qaataan oo ay maaragtay ka shuureeyaan oo ay idhahdaan maxaa kugu adag, maxaad u baahantay inaan kaa caawiyo. Faa'iidada labaad waxa weeyaan casharada qaar ayaa ka maarmayn daawasho. Waxaynu ognahay afar saynis baynu dhiganaa, afarta saynis waxay u baahan yihiin practical bay u baahan yihiin. Maadaama aynaan helin aaladihii practicalka ama gacanta lagu sameynayay, bal waxaynu sameynaynaa inaynu projector iyo video aynu ku aragno waxyaabaha aynu dhiganno. Taasi maxay naga caawinaysaa? Ardaygii isagoo xiisadii ku jira in wixii loo dhigay uu ituso itaabsi ku helo, ama uu ku helo maxay daawasho uu ku helo, si uu fahankiisu ugu soo dhowaado. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ama faa'iidada saddexaad waxa weeyaan ardayda qaar maadaama galaasyadeenu ay dhaadheer yihiin, ardayda xagga daba fadhiisataa runtii ma arkaa sabuuradda oo sabuuraddaa ka fog, leerkii baa haya. Waxay ka caawinaysaa taasi markii aaladan loo siraado qof waloo galaaskaa ka mid wuu arkaya oo fartay ku qorantay iyo backgroundka cadi daba yaalla buu arkaya. Halkaa markaa waxaa laga kaaftoomayaa daaqadda iga furiyo waxba ma arkayo iyo ardaygii xiisadda maaragtay lahaa ee hadhow baan guriga kusoo qoranaya oo faa'iidadaasuu helaya.
Ugu dambeyn madashani waxaa soo afmeeray maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Ustaad Cabdiraxmaan Seed Axmed, kaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyay ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyay inay noqdaan arday dadaalka iyo kartida iyo akhlaaqda wanaagsan iskaga dayda, islamarkaana naftooda, ehelkooda, waalidkooda, dalkooda anfaca. Haddaba maamulka oo hadallo kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Galaas walba saddex arday baa maanta jaysad laga siinaya. Waa saddexdii arday imtixaankii markii laisu wada geeyey saddexdii cycle ugu sarreeyey. Waxaa kaloo ay helaan waxbarasho bilaasha oo scholarship ah. Waxaa kaloo ardayga kaalinta koowaad galaa uu helaa in buugaagtii uu wax ka baranaya la siiyo, isla markaana lacag loogu daro. Saddexdooduna jaysaday ka simayin baa jirta.
War guusha shayga la ydhaa cid walba way sheegataa. Haddaad ardayga guulaysato, cid walba walaalaanu nahay, jaar baanu nahay, meel baanu wax isaga dhabay odhanayaan dadku. Laakiin haddaad guuldaraysato, qaarka walaalaha tiina guriga wada joogtaan baa laga yaabaa inuu idhaa waxba isumaniine, isku guri baanu joognaa. War waxaan idinka codsanayaa, xafladdu si fiican bay noogu socotaa, Allah idin barakeeyo. Ardaydu ixtiraam ayay noo hayaan, waan ogahay. Macallimiintiina waa ka xishootaan, maamulkiina waa ka xishootaan, ardayduna tixgelin ayay doonayaan iyagana. Bal maanta ardayda waxay ku dhiirigelin doonaa, jaysada la siin doonaa, waxyaalo badan baa la siin doonaa. Waxaan jecelahay waxbay noomay hadhin, intaa yar ha la sabro. Ardayga guulaystana si wanaagsan ha loogu sacbiyo, hana la soo dhoweeyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga sare inamada ee Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa helay jawaa'is aada u qiimo badan, waxaana ardaydani ahaayeen arday dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti iyo akhlaaq ay muujiyeen muddadii imtixaanku socday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Marka waxaan doonayaa bal waxbarashada iyo cilmiga inaan kelimaad yaroo kooban ka idhaahdo. Allah qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay isagoo markaa ka warramaya cilmiga iyo aqoonta. Allah waxa uu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbik. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ogaataa, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waxaad ogaataa inaan xaq Allah lagu caabudo Ilaahay mooyaane ilaah kale jirin. Allah mooye Allah kaloo xaq lagu caabuda inaanu jirin ogow baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxayna tusinaysaa cilmigu inuu ka horeeyo shay kasta. Allah markaa wuxuu ku bilaabay cilmiga. Waxaa la yidhaahdaa culimmadu markay halkaa ka soo istimbaadayaan, fabada'a alcilma qabla alqowli waalcamal. Waxaa lagu bilaabay aayaddaasi cilmigii baa lagu bilaabay intaan la sheegin camalkii iyo hadalkii. Markaa taasi waxayna tusinaysaa cilmigu sharafta uu leeyahay. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka dariiq mara, dariiqaasna u mara isagoo cilmi raadinaya, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa dariiqa jannada.